Calaykum. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo waa maxay macro time kaliya inaan uga hadlaa rabaa. Sidoo kalena aan ku sharxo trade aan hadda qaatay. Macro markuu bilaabmay 5:50 ilaa 6:10 tradekaasaan qaataan rabaa inaan uga hadlo. Marka waxaan aadaynaa meelaan uga hadlo. Lacagtan waa ES iyo Nasdaq. Waa ogta, waa laba lacag isla socda. Kaliya waxaa u isticmaalaa SMT. SMT waa arkaysiin. Sidoo kale sidaa ugu isticmaalay lacagtan, sidaa ugu isticmaalay. Hadda waxaa rabaa inaan kugu sharxo macro. Macro waxay ku jirtaa every hour, laga soo bilaabo subaxda ilaa habeenkii. Markay suuqa u xirmo, waxaa ku jiro time la dhahayo macro. Macro waxay ku jirtaa one hour kasta markuu dhammaanayo iyo hour kasta markuu bilaabmayo. Laakiin aniga waxaa isticmaalaa New York macro iyo London macro. London macro waxaa rabaa inaan muuqaalkan ugu soo hadlo. Muuqaalkan kaliya waxaa rabaa inaan uga hadlo New York macro. New York macro waxaa waaye 5:50 PM ilaa 6:10 PM xilliga Africa. Sidoo kale 6:50 PM ilaa 7:10 PM xilliga Africa waaye. Waxaa badanaa isticmaalaa taa hore. Taa hore maadaama waxay ku fiican tahay, waxaa bilaabmayo silver time bilaabmayo, silver bullet time bilaabmayo. Hadda waxaa rabaa inaan isla hadlo tradekan sidaan u wajahay iyo macro sidaan ugu qaatay. Dailygan ka bilaabaya. Daily maxaa u isticmaalaa? Muuqaalka wuxuu noqon doonaa sidaan daily bias ugu isticmaalo. Marka ma rabo inaan wax badan aan ka hadlo. Waxaa daily waxaa ku arki doontaa candleka daily si aan u isticmaalo daily bias ku arki doontaa. Maanta biaskayga wuxuu ahaa lowgaas. Lowgaas was my bias. Waana sababta u ahaan waxaa rabaa muuqaalka waxaan ku arki doontaa markaan uga hadlo daily bias. Lowgaas target ahaa. Lowgaas waa meeshaan trade uga baxay. Sidoo kale hadduu isbedel wax isbedelaan, highgaasaan target ka dhigi lahaa, laakiin mar allaala mar kasta lowgaas target yahaa. 4 hour hadda isla aadina. Marka 4 hour maxuu isticmaalaa? 4 hour wuxuu isticmaalaa confirmation. Hadda sida arkaysi, suuqa meeshan isku dhex yaacsan yahay. Meeshan waxay ahayd fair value gapkii ugu dambeeyay 4 hours. That was the last fair value gap of 4 hour. Waxaa arkaysaa fair value gap in marka koowaad laga laabtay, mar labaad laga laabtay, mar saddexaad waa laga laabtay, ugu dambeyn waa la jebiyey, hoosaa loo jebiyey. Haddii hoos loo jebiyey fair value gapkan, waxaa waaye qaacidadeeda waa bearish. Waxaan ahay sell kaliya ka raadinaysaa. Haddii korkaas loo jebiyo, waxaan ka raadin lahaa buy kaliya ka raadin lahaa. Marka maanta waxaa laga hooseeyey, hoostaas laga hooseeyey. Waxaa raadin doonaa kaliya, waxaa sell kaliya raadin doonaa. 1 hour, 1 hour maxaa u isticmaalaa? 1 hour waxaa u isticmaalaa inaan soo helo suuqa maantuu furmay, gaaban ku furmay. Yes, gaaban ku furmay. Waxaa arki doontiin maanta maalin khamiis waaye. Shalay arbacada suuq wuxuu ku xirmay xaggaas ku xirmay. Candlekan buyga xaggaas ku xirmay, waa ujeedaa. Wenis xaggaas ku xirmay. Xaguu ka furmay? Intuu ka furmay maalinta khamiista ahaa. Gap weyn u dhexeeyo. Gapkan sidoo kale waxaa u isticmaalaa hadduu suuqa gap ka sareeyo, waxaa raadinayaa buy. Gapkan hadduu ka hooseeyo, I'm looking for sell. 15 minutes is my most important time frame. Waa time frameka ugu muhiimsan aan tradeka aan dhaho go, waa qaadan kartaa. Sideen ku dhahay? Hadda suuqa wuu furmay. Suuqa hadduu furmay, waxaa arkaysaa inuu ka laaba intaasan New York furmin. 15 minute fair value gapkan oo suuq ka laabtay intuusan waa New York furmin. New York muxuu furmaa? 5:30 PM. 5:30 PM xilliga Soomaaliya furmaa, inkastoo hadda waqti isbedeli doono. Bisha markay dhamaato wuxuu furmi doonaa 4:30. Waxaa arkaysaa New York markuu furmay, waxaa laga laabtay intuusan New York furmin. 15 minute fair value gapkan laga laabtay. Suuq wuxuu samaysmay SMT. This SMT. SMT gan sidee u isticmaalaa? Waxaa arkaysaa lacagta Nasdaq. Nasdaq aan tagaynaa. ES iyo Nasdaq waxaa u isticmaala SMT. Nasdaq waxaa arkaysaa markuu furmay 5:30, waa kana candleka 5:30. Markuu furmay, waxaa arkaysaa inuu jebiyey candlekii 445, kor u dhaafay candlekii 445 ahaa. Laakiin lacagta ES waxaa arkaysaa inaysan gaarin SMT. SMT gan sidoo kale wuxuu siiyey confirmation in suuqan uu hoos aadi doono. Hadda waxaa suga un waa one set up kaliya. Set upkii maxaa waaye? In laga hoos maro 15 minute fair value gapka, in laga hoos maro uu candle 15 minute ah ku xirmaa. Ma ahan candle 1 minute mahaya, waa candle 15 minute, waa inuu ku xirmaa hoostan. Mar alla markuu saan ugu xirmay, waxaan sugayaa in lagu soo laabto. Marka saas waxay muxuu inversion fair value gap noqonaa. Inversion noqday. Marka hoos inversionka marka lagu soo laabto, waxaa sugaa market structure shift. Hadda 1 minute waa kana. Sidoo kale waa arkaysaa, waa laga hoos markaa, candlada madowga ka hoos maray. Hadda marka waxaan sugayaa in lagu laabto. Waa lagu laabtay, candlekana ku laabtay. Mar alla marka ku laabto, waxaan sugayaa in Market structure waxaa u isticmaalaa ani inversion fair value u isticmaalaa. Waa kana market structure. Maxaa yahay? Sugi maayo ilaa intaan, ilaa inta, ilaa uu ku jibiyo xaggan sugi maayo, oo waa sax, xagga waa market structure shift. Laakiin markuu xagga aad trade waa maruu kaa tagay. Waxaa sugayaa in fair value gapkan hoos la ii dhaafo. Fair value gap marka saan la igu jibiyey, xaggana ka galay. Where is my stop loss? Stop losskii waa candlekan weynka oo buyga ah korkiisa. Candlekan weynka buyga ah mar haddii mar kor loo dhaafo, suuqan wuxuu adeynaya inuu kor aaday. Marka stop losska korkaas hageysan oo iska khasaarin, faa'iida yar ha qaadan candlekan kaliya weynka. Maxaa yeelay waa candlekan waa order block oo noqonaa, waa order block. Where is my target? Targetkii waxaa waaye low of the day, lowgi shalay uu samaysmay. Aawe lowgi shalay? Waa kana xaggasa target ii ahaa oo intusi doonaa tradeka oo Telegramka soo dhigay. Laakiin xaggan hadduu target yahay, macnaheedu ma ahan tradekan waa 7.5% waay. 7.5%-gan inta meeshaan entry marka qaata ilaa dhamaadka ma haysan doono. Lacagaha meel kala bax. Xaggan oo kale waa swing low waaye. Xaggan oo kale waa another swing low. Sidaa ka arki kartid, waa kana trade markaa qaadanayay. One minute eg trade entry goorma qaata? Five waa ujeeda, sell waxaan ku galay five aan ku galay. Entry marka qaato lacagta waa 550 waaye, 550, 550 PM waa macro markuu bilaabmay. One waxaan kala baxay meel one xaggaas kala baxay, two waxaan kala baxay swing lowgan. Ugu dambeyn inta u dambeysana waxaan kala baxay waa new of the day. Markuu new of the day samaysto, hadda wuxuu jebiyey new of the day jebiyey, kor aadi doonaa. Aniga wax igama galan oo mar horaan ka qaatay wixiyga 5 7% mar horaan ka qaatay. Suuq haddaad mar aad entry ka heshid, ha ku laaban. Hadda trade kale waa jiri karaa meesha inversion fair value gap mar alla markuu qaaday low of liquidity, trade buy waa raadin kara, laakiin I am done for the day. Waxaan rajeynayaa inuu muuqaalka idin anfacay.